Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa hubka dhigista dowladda ay ka waday magaalada Muqdisho. Markan rag waaweyn oo halis ah ayay lugaha la gashay. Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ayaa la amray in gurigooda loo daato, islamarkaana laga soo furto lagana soo qaado dhammaan hubka ay ku haystaan iyo gaadiidka dagaalka. Waxaan kula wadaagi doonaa howlgal culus oo dowladda ay abaabulayso oo lagu weerarayo guriga Senator Muuse Suudi iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar. Soo dhowaada. Magaalada Muqdisho hubka dhigista laga sameynayo si dardarle ayuu ku socotaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagana waxay amreen in magaalada aan lagu dhexaysan karin wax hub ah, xitaa guryaha loogu tago saraakiishii hore ee ciidanka xoogga iyo cid kasta oo lagu tuhmayo lana og yahay in ay guryahooda ku haystaan hub aad u badan. Senator Muuse Suuden wuxuu ka mid yahay dadka hubka ugu badan magaaladan ku haysta. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfarna waa sidoo kale isagana. Soo dhowaada, waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey iyo dowladda oo ku guulaysanaysa qorshaha hubka dhigista. Saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafayna saraakiil caana oo magaaladan hub ku haystay iyo gaadiid dagaal ayay dowladdu xoog uga soo qaadatay. Shalay ayaa ugu dambeysay Jenaraal Xasan Jaamici gawaari beeba ah iyo hub culus oo BKM dhishikayaal ay ku jiraan ayaa gurigiisa laga soo qaatay. Ciidamo Haramcad ah iyo kuwo kale oo bolisi militaro ayaa u daatay oo awood u sheegtay. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Soo dhowaada, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka noo sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Sidee u aragtaa qorshaha dowladda ay hubka uga dhigayso siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale cid kasta oo magaaladan hub ku haysata? Xitaa mucaaradka keliya ma aha. Senator Muuse Suudi waad ogtihiin dowladda ayuu la dhacsan yahay, haddana madaxweynuhu wuxuu rabaa in dhammaan hubka laga soo qaado. Yacni ninkan beriyuu isgedin karaa, beri mucaaraduu noqon karaa. Mudaxileedka madaxweynaha markuu dhammaado dhinaca mucaaradku ka soo jeesan karaa. Marka madaxweynuhu ma rabo magaaladan in lagu arko qof hub ku haysta. Taytalka uu doono ha lahaado, xildhibaan ha ahaado, ha ahaado sarkaal hore, hadda sarkaal ha ahaado, yacni xil kasta oo uu dowladda ka hayo ama uu uga soo qabtay hubka waa laga dhigayaa. Soo dhawaada. Marka adiga aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkanna waxaan kaa codsanayaa inaad noo sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Haddii aan ku bilaabo daawadayaal, qorshaha hubka dhigista dowladda ay ka wado magaalada Muqdisho ayaa si dardar leh ku socota, iyadoo saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay dad badan oo caana oo saraakiil iyo shakhsiyaad kaleba ah hubka dhigis lagu sameeyey, guryahooda xitaa loogu tegey, awoodna looga soo qaatay. Shalay ayaa ugu dambeysay Jenaraal Xasan Jaamici ayaa awood loo sheegtay. Ciidamo ka tirsan booliiska gaarka ah ee Haramcad iyo ciidamo kale oo boolisi militaro ka tirsan ayaa gurigiisa weeraray, waxayna ka soo qaateen laba gaari oo beeba ah iyo sidoo kale qoryo culus sida BKMyo iyo sidoo kale dhashiikaha qoriga loo yaqaano iyo gawaari kale oo fudud oo nooca dagaalka ah. Gawaarida qaarkood waxaa ku buufsanayd loogada ciidanka militariga, laakiin shakhsi ahaan waxaa la sheegay in gawaaridaas isagu uu lahaa iyo beebaha intaba. Hadda dowladdu waxay abaabulaysaa howlgal kale oo weyn oo ay ku qaado Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo magaalada Muqdisho ku haysta hub aan la qiyaasi karin oo aad u badan. Senator Muuse Suudi Mirinaayo ayuu degan yahay, waana ogtihiin taariikhdiisa iyo sidoo kale shakhsiyadiisa, intiina badan waa taqaanaan oo qof cusub oo la idinkaga sheekeynayo ama hadda la idin baraya ma aha. Muuse Suudi xilligii maxaakiimta ayuu dagaalamayey, dagaalkii 4 biloodka kaalin ayuu ku lahaa. Madiino dagaalkii ka dhacayey ee dadka badan lagu laayay qayb ayuu ka ahaa, isaga iyo Cumar Finish. Yacni waa nin magaaladan ku haysta hub aad u badan, taariikhdiisana waa qoran tahay oo dadka o dhan waa yaqaanaan. Muuse Suudi waa senator hadda aqalka sare ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu la dhacsan yahay aragtideeda, wuuna taageersan yahay, laakiin hubka dhigista dadka lagu sameynayo ayuu ku jiraa oo uu soo galay. Sababtana waxay tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh la taliyaashiisa waxay u sheegeen in qof kasta oo maanta muxaafid ah beri uu isbedeli karo, mucaarad uu noqon karo, dowladda ka soo horjeesan karo. Mudaxileedka madaxweynahana 6 bilood iyo maalmo ay ka harsan tahay. 6daas bilood haddii ay dhammaato madaxweynaha ma jiri doonto cid ka amar qaadanaysa. Marka waxaa lagula taliyey qofka haddii uu muxaafid yahay iyo haddii uu mucaarid yahayba si isku mid ah loola dhaqmo, hubkana laga dhigo. Iyadoo marka qorshahaasi ama taladaas la qaadanayo Ayaa madaxweynuhu wuxuu amray in Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar gurigooda la tago, hubkana ay haystaan laga soo qaado, gawaarida dagaalka, BKM-yada, dhishiikayaasha, cabdibilayaasha dhammaan laga soo qaado, hal waxaan loo soo reebin. Maxamed Abuukar Jacfar waa taqaanaan, isagu waa nin mucaarada oo xildhibaana baarlamaanka Soomaaliyana ka tirsan. Wuxuu aad markaas ula shaqeeyaa mucaaradka, gaar ahaan Khayre oo ay isku heb yihiin ama Mursade ay isla yihiin. Marka qorshahan hubka dhigista ee magaalada ka socota, madaxweynaha wuu ku guulaystay wejigiisa hore. Cali Xuubeya hubka laga dhigay, waxaa hubka laga dhigay Xasan Jaamici, waxaa laga dhigay Axmed Faal, shakhsiyaad kaloo aadan garanaynin idinku ayaa sidoo kale hubka dhigis lagu sameeyey. Magaaladana maalmahan baabuurta ciidanka waa laga la'yahay ee buufsan ee aanay dowladdu lahayn ama u diiwaan gashanayn. Yacni meeqa sarkaalaa jirta, saraakiil badanoo waxaa jirta ciidanka hadda ka mid ah iyo kuwo kale oo ka mid ahaan jiray, waxay haystaan baabuur ay ku buufsan tahay loogada militariga oo iyaga ay leeyihiin shakhsiyaadka. Loogadan aad u jeedo waa la buufin karaa. Astaanta ciidanka militariga ama booliiska ama nabad sugidda gaariga waa lagu buufin karaa. Iyaga intay gawaari soo gataan ayay dhishiiko kor ka saarayaan, ciidan kor ka saarayaan, kadibna waa la buufinayaa gaariga. Marka gawaaridaas oo dhan waxaa la amray magaalada haddii lagu arko in lasoo xareeyo oo lasoo qabto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud amarkaas mar hore uu bixiyey, xukuumaddana way ku taageertay oo way ku raacday. Magaalada marka ciidamo badana lagu daadiyey oo qeybo kala duwan ah, booliska gaarka ah ee Haramcad iyo ciidanka boolisiya militaro. Labadan ciidan waxay u xil saaran yihiin in magaalada gaarigii ay ku arkaan ay qabtaan, isla markaana ay geeyaan taliska sahanka iyo sirdoonka ee ciidanka militariga, lasoo baaro gaariga, la diiwaangeliyo, isla markaana qofkaas lagala wareego, dowladda sidaas ay ku qaadato. Hal axsaanay dowladda samaynaysaa, dadka hubka laga soo qaado waa loo lacageynayaa. Marka hubka laga qaado qofka lacagaa la siinayaa, taasoo dabcan dowladdu ay ku heshay taageero badan. Dad badan marka waxay leeyihiin qofka haddii hubka yacni laga qaado, hubkana isaga leeyahay, dabcan waxay noqonaysaa awood sheegasho, wax fiicanna maaha. Laakiin qofka haddii hubka laga qaado, lacagta uu ka soo bixiyeyna ama lacagta uu hadda suuqa ka jooga la siiyo, dabcan cadaalad ayay noqon kartaa. Madaxweynaha Soomaaliya dhowaan wuxuu sheegay in aan magaalada lagu arki karin qof qoray haysta ama gaadiid dagaal haysta ama yacni magaaladan hub ku dhex wata. Dad badan marka qorshahan dowladda ay waddo waxay ku macneeyeen in dowladdu rabto inay weyso mucaaradka oo hubaysan, in mucaaradka hubka laga dhigo, in mucaaradka ay waayaan shakhsiyaad u dagaalama oo qoray u qaata marka mudaxileedka madaxweynaha uu dhammaado. Waxaad ogtihiin madaxweynaha marka mudaxileedkiisa uu dhammaado in dalka qalalaaso galo, isla markaana dowladda iyo mucaaradka madaxa isku galaan, shacabka ay la saftaan mucaaradka, yacni magaalada lagu dagaalamo. Haddii marka hadda oo madaxweynaha uu sharciyad haysto, mandatekiisa weli wax ka dhiman yahay, uu hubka ka dhigo mucaaradka iyo cid kasta oo looga shaki qabo in magaaladan hubka ay ku haystaan, beriyaa mucaaradka u dagaalamaya, beriyaa Madaxweyne Xasan Sheekh madaxtooyada Soomaaliya ka saaraya. Madaxweynaha waad ogtihiin xitaa beesha caalamka kir ayuu dhahay, wuxuu yidhi annaga shaqooyinkeenna iyo waxyaabaheena gaarka ah kama hadli kartaan. Yacni waa iska xirxiray nimanka la yiraahdo beesha caalamka ama C6+ wadamada la isku yiraahdo. Marka madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay indho qof sii joogi doono, nin magaaladan ama dalkan xoog ku haysan doono. Marka sida kale loo dhigana dabcan suurtagal ma noqon karto, shacabki isaga isku kiciyey, dhulboobkii waa ballaartay, qoys ayaa maalin kasta laga ilmaysiinaya. Taas marka waxay keenaysaa in nacayb ay u qaadaan shacabka Soomaaliyeed dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Nacaybkaasi berina wuxuu dhalayaa kacdoon iyo in haddii mudaxileedkiisa uu dhammaado madaxweynaha shacabka ay istaagaan, dhexda u xirtaan sidii isaga villada looga saari lahaa. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad noo sheergarayso, meel fogna aad gaarsiiso. Soo dhowaada. Marka qorshahan marka hubka dhigista ee magaalada ka socota, goormo ayaa dhinaca Senator Muuse Suudi iyo la aadi doonaa Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar? Waqti rasmi ah lama sheegin, dowladduna qorshaheeda cid og ma laha. Iyadoo aan la ogeyn saq dhexe ayaa waxaa la dirayaa gawaari badan oo dagaal.
Sida in lasoo qabanayo amiir Shabaaba, 10 gaari oo nooca dagaalka ah ayaa la dirayaa. Gawaaridaas marka la diro waxay tegayaan guryaha ama guriga la rabo in howlgalka laga fuliyo ama dadka caanka ah. Markaasaa hal mar qoryo inta lagu qabto ayaa hubkii iyo wixii ay haysteen laga qaadaya. Taas marka waxay keentay in yacni saraakiisha iyo dadka hubka haysta difaacay galaan, xitaa lama dagaalami karaan dowladda, sababtoo ah ciidamadan waa hubaysan yihiin, hub nooc kastee wataan, waa kaa badan yihiin, waa dowlad, dowlad cid la dagaali karto ma jirto. Adoo isku hurdaya marka caruurtaada la jooga, xaaskaaga la jooga, haddii lagaa soo kordhaco oo qoryo lagugu qabto, dabcan waa isdhiibaysaa, waxaadna ku qasbanaanaysaa inaad aqbasho inaad hubka dhigto, amarkana aad u hoggaansanto. Taasaa micnaha dowladda ay ku adkaanaysaa gaadmadaas, in qofka isagoo aan ogeyn filanaynin loo dhaco, hubka laga dhigo. Adiga haddaba marka maxay kula tahay? Dowladda ma ku taageersan tahay qorshaha hubka dhigista oo magaalada ay ka wado? Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshahan hadda uu wada ma ku guulaysan doonaa? Mucaaradka iyo dadkan hubka magaalada ku haystana dabcan iyagana si yacni rasmi ah oo aan kasoo laabasho lahayn hubka ma looga dhigi doonaa? Ma la waayi doonaa qof magaaladan hub ku haysta oo aan dowladda ahayn? Dabcan sida hadda ay wax ku socdaan, haddii ay kusii socdaan, waa la arki doonaa, cid diidi kartana ma laha. Madaxweynahana mar hore ayuu isku tashtay. Dad badan marka waxay qabaan oo falanqeeyaala in haddii madaxweynaha waa hore ama mar hore uu bilaabi lahaa qorshahan hubka dhigista, in waktigan aan la arki lahayn qof magaalada hub ku haysta, lagu guulaysan lahaa qorshaha dowladda. Adiga haddaba waxay kula tahay, aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso.